Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, caawa halkan waxaan doonayaa inaan kala hadlo nin la yidhaahdo Ayuub, Kabtan Ayuub, iyo nin la yidhaahdo Bos. Waxaan kaloo doonayaa inaan kala hadlo dadka reer Minnesota iyo gabadha la yidhahdo magaceeda, nin la yidhahdo Hebel Faatax iyo Ilhaan Cumar, oo afartuba ii soo baxay. Waxaan wax islaamay kow maxaan ula hadlayaa? Waxaan arkayay baryahan nin dhallinyaraa oo la yidhahdo Hebel Warsame, oo aan u malaynayo inuu Habar Gidir yahay, oo doonaya inuu kursi kula beretamo gabar caddaan magaalada muxuu ahay isheeg gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, sidaan u malaynayo. Taas oo markii ugu dambeysay la ogaaday in Ilhaan Cumar iyo Hebelow Faatixi aan u qaylin jiray labadooda, oon lahaa labadoodaba warcodka, warcodka, warcodka hala siiyo, oo ninkii qabiil riixaya, ninkii Habargidir Hebel Warsame. Waxaan kaleeto aan arkay labadii baryahana isku reera, iyaguna aan waxba islaamin, oo Ayuub iyo Boosa, oo iyaguna arrintaa isku haysaysta. Waxaan doonayaa meel walba wixii ku habboon inaan ka idhahdo. Waxaan rabaa Ilhaan iyo Hebel Faataxow, haddaad kuwa nii soo qaxay dadkeennii aad sidaa u qoqobaysaan ood kala saaraysaan oo aad Hawiye riixaysaan, meesha wax idiin yaalaan ama sida inaad u noolataan aad doonaysaan baa su-aal mudan. Waa Maraykan, ma aha Soomaaliya dhexdeeda. Haddaad damacdeen inaad Maraykanka la Hawiya dagaashaan, wiilashii Habargidir ama Hawiye, war hadda dadkana waad kala riixaysaan, idinkuna kursigaad iska riixaysaan, oo wallaahi ah colaad cusubna waxaad ka dhaliseen waddamadii shisheeye gudahooda. Waa idiin garasho gaabni, caqli gaabni. Waxaase rabaa Ilhaan, Ilhaaney, ma Yuhuudiga aad ilmahaagii u tuurtay iyo ninkaagii iyo eygaagaad la tashatay? Tani tala muslim iyo tala maangal Soomaaliyeed midnaba maahe. Ma dhaqan xumadaadii baad kala tashatay? Yaad kala tashatay taladan inaad khayaamayso, in aad arrinka noocaas ah oo aad naag caddaan ah adigoo maarata aan saad ogeyn kugu hiilinaynay, oo anigu aan ugu horeeyo, oo Donald Trump iyo eygii iyo doofaarkii kumaagayay sidii aynu garab u ahayn, adiguna ma isla naagahoodii baad u hiilinaysaa? Haddaan anaguna kuu hiilino, adiguna aad annagii cadow noo haysato, cadka aad cunaysa wallahi waad ku dhimanaysaa. Nahoy, carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo. Wax walba layskama cantuugo, lama dhiga calooshe. Calali calali oo dhadhami caqliga eyga iyo yuhuudkuna iyo ku dayn. Horaad u khasaartay. Habargidir waa ilmo carruurtaada ahaa, waa kula Soomaali shisheeyaad la joogtaa. Qabyaalada qarmoon oo uraysa oo nacasnimo ah oo liidata oo weliba tabar yar, haddana tabar yar. Ha geli, ha geli, ha geli. Habeeloo Warsamana war intaa un baan dee leeyahay. Nacasnimo yay ku dilin, yaan magac idin raacin. Wallaahi iyo bilaahi baysan gabadhiina guur yeelanay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa laydinka cashashaya. Wallaahi bilaahi taariikh baa idin raacaysaa. SSC aniga waxay raaciyeeyo qabiil maha, ogow, waa Soomaalinimo iyo midnimadeeda. Intaasaa laydinka doonayaa. Haddaad eeyaha maashaanna isku dhaqan iyo diinba malihine, maalintan meeshaan isku aragna waa noo dagaal, idinkay cid idinku raacdo. Intaasaan idinla yaabinka.
Waxaan doonayaa inaan usoo noqdo ninka la yidhaha Boos iyo Kabtan Ayuub, ninka la baxay. Nimanyo, muddaad isku dheganaydeen, muddaad iscayrsanayseen. Rag wax isdhaama waxaa laga yaabaa midba midka kale riix buu isleeyahy. Isma dhaantaanoo laba ahbal oo laba xawayaan ah oo aan caqli hadlin oo iska yimi oo baraha bulshada iska yimi baa tihiin. Dadka dadka ugu liita ama dhibaataysan baana idin taageera. Labadiinaba duul ba'ay baa idin taageera. Horta Ayuub waxaa leeyahay, Ayuubow, waxaad Daarood ku difaacdo ama aad qof kale ku difaacdo waa un dhaqan xumidaadii ahayd. Hablaha Mareexaan xubintayda taranka uma quuro, hablihii gobta ahaa ee Soomaaliyeed. Horta ninkii lahaa ayaa toban inkari karin. Si layfaan ku daawan habeenkii ugu yaabka badneed bay ahayd. Hataa hadalkaaga ugu dambeeyey waxaa ku jiray waa rasuul, rasuul dhaha maxaa Cabdullahi Farmaajo, maxaa Cabdullahi Daaroodna ma keeni ee waan rideen Farmaajo iigeeya kuwa lahaa iyo Muqdishana lagu bilayo jiifka maarata dilay kuu royahay. Dadku jiifka diiday. Laba qabiilna ma lehe, waa hal qabiil. Daaroodnimo kumaynaa necbaynoo inku haddada caqliga maangaabka ah ee jahliga ee kugu jiraahay wuxuu adiga ku faray in Farmaajo laba jeer la dhalay oo uu laba qabiil leeyahy, oo marna Daarood ahaa, marna Hawiye ahaa, oo markii Hawiye ay xambaarsanaayeen ee wiilashooda u dhimanayeen berigii lagu eriyey 6 bilood isagoo shaqaynaya ee Kampala Accord, laba wiiloo Murursadaha u dhimatay. Markaas malaha Hawiyu ahaa. Markii dambe haddana ee haddana Farmaajo ii geeya ee Muqdisho jiifka diiday, iyadana Hawiyu ahaa. Markii uu labada sane aan caqli lagu darin yiri waa ku darsanahayaa ee la yidhi warkadaayo caqli nooga dar ee geela la urursaday ee layska dhiciyey na ee aan lahaa. Markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisu soo fuul Maka iyo jidkeedii jilbadhigay Barmuudo, gaanfalax jartuu degay laga jaaha wareeriyo gaylac jabadda soo dhaaf. Jabhaddii Farmaajiyo jihadiidkii waalaa doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo sida jilayga dhoobka ah, sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiiyey, durbo kala jabeen oo dhammaan kala jaciirtee. Majalaato, jalaatada la cuno ama iskriimka, majalaato iyo baraf jawi kulul dhex yaalla jilcana maboocba jugjugtii dhashiikaha tiiyon jeer la sii wadin baryo laabta jeexdiyo joojiyay wax naga joojiyay joojiyay ka maqale intaan jaaha laysdarin maa jilkooda ogaadaan nabaddana jeclaystaan maalintaa lahaa. Mar kale aan ku lahaa Farmaajo aan la talinaya een lahaa ha noqon webigii bad galay ee meeluu weeleeyey iyo la waayey wacaalihii. Waan la talinaya, waa doonahaya, wallaahi waa doonahaya xoogga Hawiyaan. Anoo Hawiye wata baan Hawiye kale kula dagaalamaya intaan dastuurka jabiyo ku darsado 2 sannadood berigaasaynu ku diriro. Adigu Farmaajo kama dhigi kartid qabiil kale. Farmaajo shalayna wiilkeennii buu ahaa. Markuu sharci darro noola yimina ka joog baynu nidhi adiga maahe. Waana Farmaajo waa ninkii sababay in Xasan Vijay Kumaaro tug ah aan waxba hambaynin inuu meesha soo galo, waayo magaaladii iyo dalkiiba qalqal buu galay, dagaal labaadoo sukeeyaan ku isaga. Anigu beenta ma aqaano, ma salaaxa dadka. Hawiyaanan khalad ku raacin, Daaroodaanan ku raacin, Farmaajaanan ku raacin oo wallaahi wa bilaahi free waxaan ahay qof maskaxdiisa iyo caqligiisu free, da ku filan iyo aqoonteedna le wuxuu ka hadlayo. Maa waxay heblaayo waa baaf iyo haddii Ilaahay ku yahay gabdhaha Mareexaan uma quuro xubintayda taranka iyo maxay xubintaada taranka ku filan gabdhaha Mareexaan oo gobi.
Maxay ku falaan? Ma tissue bay ka dhiganayaan. Naclatullahi caleyh. Haddaba waxaad tiri rasuul dhaha, rasuul Maxamed ugu dambeeyey alayhi salatu wasalaam loo soo diro, nabigeennii baa ugu dambeeyey. Laakiin waa jahligaagii ahaa Garowe iyo inaad kala garan weydo xaramkii Ilaahay oo aad hore ugu dhawaaqdo. Gaal Daarood bana inaad muslimnimadaada iyo gaalnimada kala baran weydo, qabyaaladda jahliga ah xayawaan, inaad axmaq xayawaan inaad tahay. Sidaa darteed wariyahu, anugu adiga waxaan ku odhan lahaa, waa run qaar kuu sacbiya inay jiraan. SSC waa ku taageeraysa hadda, dad xubno kamid ah oon maqlaya iyagoo ku hambalyanaya. Baahidaa keentay, baahida maaha raganimadaada maaha. Maalinta qofku uu liito, qofka yidhaahdaa wardaaya, xataa qofkaasi waa u garab ku caayi maayo. Waa si jeclaan lahaa anigoo og waxa berri ka raaci doona amaanta maanta ay ku ammaanayaan, anigoo og waxa ay ka dhaxalka ay ka maali doonaan. Waa haddaan ku aqaano, waa haddaan ku aqaano adiga iyo booskaba, haddaan idin aqaano. Waxaan leeyahay raganimo kumaad keensanane, baahida SSC baa keentay iyo beriha aad la socoto. Ha ismoodin Cali Samatar. Cali Samatarka haddii Ilaahay kuu roon yahay, Warsangeli ha ismoodin. Shaqsi dhiiqa ah, qurun ah, uskagaysan, aan waxba xeerin, xumaanta ka samaysan, jaahil ah, sakraan ah, aan caqli lahayn, dareen iyo dadnimana lahayn baa tahay oo cawaan ah. Waxaan leeyahay wareedhe, waxba isma dhaantaane, fadhiiso kursigaaga iyo cawaannimadaada ku fadhi. Haddaad waxa lacag ka samaynaysaanna dee dadka u sheega. Labada cawaan maxaa, labada cawaan, labada dibi maxaa isku daray baa laleeyahay oo la yaabana ma labadaas saxay oo qodob intaas adiga oran. Istaxya yaa jaahil, xisho boos boosow. Inuu af Soomaaliya ma taqaanid horta, hadalka xubintiisana wallahi baadan aqoon. Waxaana igu soo dhaca horta hadalkaaga dhani ku jirta, waxaan ku dhinahay sida wax basbaas lagu anqariyay. Waxaan ka dhihi lahaa horta bal naaxiyadda iska soo sax oo dadku dadkay xataa ugu yaraan lahjadaha ka bartaane. Dadka lahjadaha, lahjad cunanta oo horta xiixaahda ka reeb, wax xiixa yaa waayahay, waayahay, maxay tahay? Waayahay, waayahay, maxay tahay? Waa hadalkaaga waayahay, xasha xasha xaasha xasha, shaaha la karsanaya meesha. Qodobka labaad aan rabaa, horta waxaad la hadlaysaa waa dad, waxaad la hadlaysaa ee waa ibni aadam. Qofka ibni aadamkana waxaa fiican sideedaba nin maxaa lagu yaqaanaa? Nin waxaa lagu yaqaanaa waxa uu ka hadlayo haddaanay ceeb la imanin inay sideedu daba joogaan, inaad sidaa u daba joogta laga rabay. SSC maxaad ku maagta hadda? SSC waa taad la socoto tii ku hambaliyeyni ko, maxaad ku maagtay? Ishe waa Dhulmaanta, marka waa Daaro, Ayuubna waa Daaro. Ayuub baad marka oo baaba ah baad waxaad u cambaaraysay ood uga sii jeesatay SSC. Aaway ninnimadaadii? Haddaadansan nin raga aadanayn, ragnimadu maaha guska xaniyaha, maaha, waa mabaadi'da iyo caqliga iyo mangalka. Waxaad soo qaadatay Xasan Cali Khayre ayaad waxaad u soo qaadatay adigoo Ayuub la hadlay. Inaa lillahi wa la xawla walaa quwwata. Hawiyaadna wacyi gelinaysaa, waxaad leedahay Hawiyow, ninka la yiraahdo Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi anigu meesha aan ka shaqaynayay waa ka dhowray Hawiye ama beeshii aan ka dhashay. Waa Hawiye ma dheheen, wuxuu yidhi reerka aan ka dhashay waa ka dhowray. Hadday hay-adihii o dhan ama markii aan ra-iisul wasaaraha ama hay-adihii qaxootiga ayaad soo qaadatay, saasay u hadlayeen Hawiye. Kanaad soo qaadatay marka haddana oo de wixii lagu yaqiinay ku hadlaya ee Ayuubkii oo wixii cantarabaqshkii ee iska qabyaaladii qarmooneyd iyo baaba ah, wixii hadda dhiiqa dhex oolka ahaa. Adiguna marka dhiiqa dhexyaalkaas baad waxaad la doonaysaa Hawiye inay sida Ayuub wada noqdaan, sida Kayrana aysan samayn.
Hawiye ayaad waxaad la doonaysaa in ay san sida Khayre yeelin ee ay sida Ayuub yeelaan baad ku wacyigelinaysaa. War waxaan idinla hortaaganahay ee aan habeen iyo maalin isku fahmi laanayo waa intaa. Horta Khayre aan ku warrame ee waxa uu sheegayo oo waa ka dhowray u lahayo Hawiye maaha, waa Mursade, habbina waa kuna reerka uu ka dhashay ee uu sheegayo. Hiraab iyo Hawiye kala toona ma ahee, waa reerka anigu aan ka dhashay. War waa dhaqan aynu leenahay. Hadduu xun yahay waa dhaqan aan leenahay, hadduu wanaagsan yahayna waa dhaqan aan leenahay. Reerka uu ka ilaashana waa annaga oo Ilaahay ogyahay. Imisu jalana Odawaaya meesha geeyey hebelka hebel Odawaa ee haddii giddigii meeshaba idinku idinka dhigay, Habargidir Abgaal ka dhigay kasoo gudub. Haddii aad Khayre iyo annagaba nala doonaysaa inaan sida Xasan Vijay Kumaar yeelo, dhaqan xumo, gabar anigu gabartaydan keena, yaa naagtaydan keena, na anigu habarteedan keena, yaa naagtayda habarteedan keena, yaa abootaday wiilay dhashayaan keena, yaa maha ununkaa, yaa ununkaa cunayna, waa ka dhisayna, waana ka dhargayna, meelna waxaan ka dhigayna, muxuu ah ununkaa leh. Walaal, dhaqanka noocaasa idinku gaar idin yahay, idinkay waxaa idinla wadaaga. Annagu dhaqankaas ma lihin, shuqulkuma lihin. Waxaan u naqaanaa dhaqan xumo, gabdha dhoofin iyo Ilaahay in loo sujuudo ee Ilaahay cidaan ahayn in loo sujuudo iyo in hablaha la dhoofiyo iyo in laga dhisto, muxuaha, laga dhirgo oo masuq maasuq iyo dhulboob. War walaalow gaclaye iyo heblaayo waa ununkii hala gasho. Annagu dhaqankaas na bari maysid, dhaxal umaynaan helin, umaynaan dhalan. Saasaan habi ku nahay, sidaas baynu habi ku nahay, dhaqankaasaan leenahay. Waxaan ka xishoonnaa inaan si gunnimo ah markii wax la qalo aan yaa xubintaan ununkaa, xubintaana ununkaa, tanna ununkaa, yaa calooshana ununkaa, yaa majahana ununkaa, yaa madaxiyaa qaatay. Dhaqanka noocaasa ma lihine, waa dhaqan gumeed, qaadana mayno, hana barin. Annagu dhaqankaas Khayre aad aragtay baynu habi ku nahay. Ummadda Soomaaliya si layskugu keeno, ummadda Soomaaliyeed wax walba loo siiyo, annaguna aan ka qabno. Taasaan dhaqan u leenahay, taasaan habi ku nahay, taasaan u dhalanay, taasaynu dhaxalay. Bal halkay idin geyso tan sii wada marka, tan sii wada ununka. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya, adiga iyo Ayuub waxba isma dhaantaane, gurigiin ba'iye, dhagaha ummaddana ka xishooda, kalaalin fariista dadka Soomaaliyeed indhahooda iyo dhegahooda. Baktigiina iyo aqoon la-aantiina iyo xigmad la-aantiina ha ku ridina. Dadku way wada xigmad beelaya hadday idin dhegaystaan. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalkayga, anigu yaana soo sii badinay. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Cabdidoon oo idin leh waray nabadda qaata doqon yahay. Wanaagsan.